Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo weliba saraakiil sare oo ka socda dowladda hoose, maamulaha shirkadda DP World ee Berbera Subarje iyo weliba ganacsato kala duwan ayaa saakaasi wada jir ah u dhagax dhigay waddo 3 kilomitir iyo badh ah. Waddadan ayaana ka bixi doontaa albaabka dekada cusub ee la dhisayo ee dekada Berbera, iyada oo ku dhici doontaa wadada weyn ee aada magaalada Hargeysa. Wadadan ayaana si weyn uga qayb qaadan doontaa ganacsiga iyo weliba isku xidhka ganacsiga magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyo dekada Berbera. Dhagaxdhigan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimayaasha maaliyadda iyo howlaha guud ee dowladda hoose ee magaalada Berbera, Maxamed Cali Caabi iyo Maxamed Cabdi Jaamac Bursade.
Waddadani waxa ay faa'iido weyn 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 u tahay ganacsiga iyo isgaadhsiinta baabuurta xamuulka ee ka shaqaynaysa, ganacsiga kala duwan ee ka baxaya dekedda Berbera una gudbaya gobollada.
Waddadaasoo dherarkeedu noqon doono 3 kilomitir iyo 300 oo mitir, 3 kilomitir iyo 300 oo mitir weeye. Waddadaasi waxay ka dhaqaaqaysaa waddada Hargeysa ilaa maayo waxay gaari doontaa Omar DP World iyo waxay isku xidhi doontaa WFP. Waddadaasi asfalt bay noqon doontaa. Waxaa gacanta ku qabanaysaa hanaankeeda shaqo shirkadda Amal JV.
Runtii.
Intaasi kadibna maamulaha shirkadda DP World Superje ayaa halkaasi ka sheegay in ay gacan weyn ka geysan doonaan wadadan iyo weliba waxyaabaha kale ee halbowlaha u ah isku xidhka ganacsiga dekada Berbera iyo magaalooyin kale ee Somaliland.
Of DP World, we are very delighted to jointly support and develop the new road connecting to Berbera Hargeisa main road.
Ugu dambayntiina duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo wadadani ay noqonayso tii saddexaad uu dhagax dhigo bishan January ee sanadkan 2021-ka, ayaa halkaasi isna ballan qaaday in aanay ka daali doonin horumarinta magaalada Berbera.
Waddadan waa 3 kilomitir 333 mitir weeyaan. Waddadani waa wadda halbowla waa ganacsiga. Waddadani waa waddo ibafur u ah dekedda cusub ee iminka la furayo ee container terminalka. Waa waddada uu yeelan doono ee nafis ka qaadi doonto culayska magaalada. Haddii ay noqdaan gaadiidku inay magaalada soo maraan, waxay keeni doontaa jaam iyo cidhiidhi bay keeni doontaa iyo socodka bulshada oo ku dhibaatooda. Sidaa awgeed waddadan waa ring road weeyaan. Halkanay ka baxaysaa, WFP bay fursadda koobaad ka helaysaa oo WFP oo gaadiidka ugu badan ay ka galaan. Waxaa ku xigi doontaa DP World, waxaa ku xigi doona Omar Company, maxaan ku rahdaa, Maxamed Daahir oo halkan aan agtiisa hortiisa taagannahay. Waxaan doonayaa un inay dadka reer Berbera ay fahmaan inay hantidii ay lahaayeen inay tahay tan wax lagu dhisaya ay tahay, bulshadoodiina ay la jaan qaaday oo iyaguna ay maanta qayb libaax ka yihiin, inay iyaguna danta guud ka qayb qaataan, hadday noqoto bilicdii iyo ilaalintii, hadday noqoto shuruucdii, hadday noqoto cashuur bixintii, hadday noqoto waddooyinka, inay ka qayb qaataan. Waxaynoo ballanaa hadday saacad ka harsan tahay muddaxileedka iyaga, waxaanu ummadda u ballan qaadaynaa farxaddii iyo rayrayntii iyo shacbigiina jeclaa inaan ugu adeegi doono ilaa minidka ugu dambeeya, insha Allahu.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh Lambarka gaaban ee 333.